Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga mihnadlayaasha caafimaadka, waxaana akhrinta koowaad ay marsiiyeen sharciga tirakoobka. Golaha Shacabka ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadii 2017-dii. Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo beenisay macluumaad lagu sheegay daraasaad khaldan oo jaamacad ku taala waqooyiga Ireland ay ku sheegtay in cudurro laga helay galleyda iyo masagada dalkeena kasoo go'a. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn in ka badan 20 ruux ayaa ku dhimatay dhulgo ka dhacay dalka Kenya. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga mihnadlayaasha caafimaadka, iyagoo sidoo kalena aqrinta koowaad marsiiyey sharciga tirakoobka. Waryahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa faahfaahinaya warkan.
Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen xarunta magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasina looga hadlaya laba ajando oo kala ah hindis-sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ay soo gudbisay iyo sharciga istatiistikada oo markaasi akhrintiisa koowaad ay ahayd. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulanka shir guddoominaya, iyadoo dhinacyada ay ka fadhiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Aqalka Sare iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Ugu horreyn akhrinta koowaad ee hindis-sharciyeedka istatiistikada ayaa la galay, waxaana mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sharaxaadda ku dheeraaday.
Mudane Marweyn, qaybaha hanaanka istaatistikada qaranka ayaa waxaa ka mid ah in hay-addan ay noqoto tan ugu sarreysa ee dalka u qaabilsan ururinta, kaydinta, falanqaynta, daabacaadda iyo faafinta macluumaadka tirakoobka dalka iyo sidoo kale iskudubaridka nidaamyada tirakoobka dalka. Labo, hay-adda istaatistikada qaranka ayaa noqonaysa ilaaliyaha iyo baahiyaha rasmiga ah ee xogta iyo macluumaadka ku saabsan dalka. Saad la socotaa, maalin kasta xogo fara badan iyo macluumaad badan ayaa lagu daabacaa caalamka, hay-ado kala duwan ay soo saaraan, iyadoo aan laga hubin, laga xaqiijin hay-adaha waddanka. Marka waxay noqonaysaa meeshii laga hubin lahaa nambaradaas.
Intaa kadib ayaa waxaa la gudagalay sharciga mihnadlayaasha caafimaad oo akhrintii saddexaad ay ahayd. Guddoomiyaha ayaa ku dhawaaqay in sharcigaasi guddoomiyaha guddiga ee Golaha Aqalka Sare uu hor yimaado aqalka si markaasi uu sharxo. Guddoomiyaha guddiga ayaa isagu markaasi sharxay muhiimadda uu leeyahay hindis-sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaad, waxuuna sheegay in la tashiyo badan ay geliyeen.
Qiimaynta iyo baarista ku aadan dhibaatooyinka caafimaad darro ee ka dhalata ama ay sababto jiritaan la'aanta sharci iyo hanaan xeer nidaamineed oo caafimaad. Ja, daraasaadka anshaxa iyo asluubta mihnadayaasha caafimaadka, maadaama arrimaha ku xusan xarfahan aanay ka mid ahayn howlaha maktabadda. Qodobka 22aad farqadiisa koowaad ee nuqulka Aqalka Sare waxaa lagu kordhiyey wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada.
Intaa kadib ayaa guddoonku waxa uu ku dhawaaqay in cod loo qaadi doono hindis-sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaad ee akhrintii saddexaad maanta ay gabagabowday. Cod ayaa loo qaaday.
Hadda waxaa fadhida oo cod bixisay 29 xubnood. Wax diiday ma jiro, wax ka aamusanay ma jiro, sidaasuu sharci ku yahay.
Samsam Daahir Maxamuud, xogayaha guddiga arrimaha bulshada, caafimaadka, warfaafinta, ayaa u mahad celisay sanatarada Golaha Aqalka Sare siday u soo akhriyeen, siday uga doodeen iyo weliba ansixinta guud ee maanta dhacday.
Senataradeena aad u mahadsantihiin. Sharcigan sharci wadankan muhiim u ah oo muddo soo socday oo maaragtay shacab badan iyo hooyooyin badan iyo bukaan badan ay u silcaayaanay ahaayeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa sida maaragtay qiimaha badan oo aad noogu ixtiraamteen ood uga soo shaqayseen oo horeyna ra'yadiina aa uga dhiibateen ood usoo aqriseen oo haddana maaragtay aad noogu fududayseen ansixintiisa. Waa idinkaga mahad celinaynaa.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Golaha Shacabka ayaa maanta aqrinta koowaad marsiiyey miisaaniyadda ama Golaha Shacabka ayaa maanta aqrinta koowaad marsiiyey xisaab xirka miisaaniyadda sanadii 2017-dii ee dowladda. Waryahayaga Ibraahim Guudle ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya, wasiirka beeraha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed, ganacsato iyo khubaro ku xeel dheer dhanka beeraha ayaa ka qayb galay kulankan oo ujeedkiisu ahaa ka falcelinta daraasad qaldan oo ay dhowaan sameysay jaamacad ku taala waqooyiga Ireland, taas oo baahisay in cudurro laga helay qaar ka mid ah dalagyada ka soo baxa dalkeenna, gaar ahaan galleyda iyo masagada. Mas-uuliyiinta, ganacsatada iyo beeraleyda Soomaaliyeed ayaa madasha ku soo bandhigay qaladaad badan oo ku jira daraasadda ee samaysay jaamacadda ku taala waqooyiga Ireland, iyagoo dhinaca kale tilmaamay in sambalka daraasadda laga sameeyey uusan kan dalkeenna ahayn, maadaama galleyda cagaaran iyo masagada ay soo bandhigeen aysan ka mid ahayn dalagyada dalkeena ka baxa.
Waddankan galley cagaar lagama tabco. Waxaa ka mid a qamadi. Waddankan qamadi lagama tabco. Meelo u yaroo xataa waqooyiga oo inta markaa la cuno oo wax ganacsi galaba aan ahayn ayaa laga tabcaa. Marka raashin aan dalka ka bixin ayaa ku yacni lagu saleeyey warbixintaa la soo saaray. Daatada la ururiyey marka ma ahani daata u qalanta ummadda Soomaaliya.
15 jeer ayaa tababar la siiyey oo ay siisay hay-adda FAO si aan u buuxino shuruudaha loogu talagalay, oo ah annaga waxaan soo saarnaa waa galley cad. Galleyda warbixinta ka muuqata iyo qamadii ma soo saarno. Bakaarna waxaa nagu dambeysay 91-dii.
Waxaan mathalaa warshadda galleyda la yidhaahdo Somgrain. Waxaan kaydinaa galleyda, waana shiidnaa. Ilaa 5000 oo dukaan oo magaalada ayayna ku qaybsantaha oo la geeyaa oo la cunaa, boqolaal kun oo faamilyanan cunta. Wax cuduroo laga sheegay ama aflatoxin B1 ama B2 ha ahaado, haddii uu jiro dad badanaa jira lahay.
Warbixintuna sida ku cad waxaa ku jiro wax la leeyahay kala go' oo warbixintu ma lahan reference meeshay ka soo qaateen, meelihii ay kasoo xigteen, suuqa ay ka sheegeen inay ka qaadeen waa Muqdisho, mayse sheegin waxyaabaha ay soo bandhigeen galley cagaartooyda ay ka mid tahay iyo qamadiga. Galley cagaartooy waddankan waxaaba la arkaa markay abaar timaado mucaawin xoog leh waddanka ay soo gasho.
Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed aysan aqbalayn warbixinada qaldan ee lagu dhaawacayo sharafta iyo dhaqaalaha dalka.
Waxaa lasoo bandhigay shaybaarradii lagu sameeyey galleyda Soomaaliyeed, baaritaanadii lagu sameeyey waa kuwaan iyagoo shahaadooyinkii halkaan ay yaalaan ilaa iyo 2015-kii shahaadooyinkii loo sameeyey oo international oo xitaa annagu aanaan sameyn ay samaysay hay-ad madax bannaan oo UN ah. Wixii cilmi baaris iyo kala faa'iidaysi waa soo dhaweynaynaa, laakiin wixii ka badbadin iyo dacaayad u muuqda ama nooc propaganda ah ma aqbalayso dowladda Soomaaliya, wasaaradda beeruhu ma aqbalayso, beeraleyduna ma aqbalayaan. Shacabka Soomaaliyeed oo u soo noqday hadda inay cuntadooda waddaniga cunaan, maxaa waddan walba wuxuu gaajada kaga bixi karaa wax isagu beerto buu kaga bixi karaa. Adduunka waddan gaajo kaga bixi karaa wax dibad looga keenay ma jirto. Marka cunadeedana aan ku kalsoonaano, way caafimaad qabtaa, war xun oo lagu waa.
Ugu dambeyn, Maxamed Cilmi Guure oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha Soomaaliya ayaa goobta ka akhriyey bayaan ay wasaaraddu ka soo saartay arrintan.
Daraasaddu waxay ka hor imaanaysaa baaritaanadii hay-adda cuntada adduunka WFP ay ku samaysay dalagyada dalka ka soo baxa, gaar ahaan shantii sannadood ee ugu dambeysay. Qodobka labaad, natiijadii ka soo baxday baaritaanadaas darteed, WFP waxay ka iibsatay beeraleyda Soomaaliyeed galley gaaraysa, sidaan hore usoo sheegnayba, 2500 oo metrik tan. Qodobka saddexaad, cinwaanada daraasadda ee ah sunta mycotoxinka Soomaaliya, jiritaankeeda iyo raadka caafimaad ee bani aadanka ay u leedahay ma aha mid ka tarjumaysa dulucda daraasadda laga rabay inay abbaarto. Khaladaadka daraasadda ku jira waxaa ugu weyn in ay sheegeen muunadda ay baareen in ay ka koobnayd qamadi iyo galley midabkeedu jaallo yahay ama galley cagaartooy midda loo yaqaano, labadaas dalag oo midkoodna uusan ka bixin dalka Soomaaliya. Ku dhowaad 50% tusmooyinka macadku qaaday ama sambalada ay qaadeen ee baaritaanka lagu sameeyey waxa ay ku salaysan yihiin dalagyadaas. 52 tusmo oo ka mid ah 140-ka ay qaadeen waxay ahayd.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal.
Iminkana waxaynu aadeynaa warkeeni ku saabsanaa golaha shacabka, iyadoo markii horeba aan idinkugu soo horumarsiinay waryahayaga Xabiib Axmed Cali oo ku saabsanaa wasaaradda beeraha oo beenisay daraasaad qaldan oo jaamacad ku taala waqooyiga Ireland ay kasoo saartay dalagyada qaarkood kasoo go-a dalkeena oo ay ku sheegtay in laga helo cudurro. Markaa waa hagaag. Golaha shacabka ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadii 2017-dii. Waryahayaga Ibraahim Guudle waa kan.
Kulanka 12aad ee mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxa ay xildhibaanadu ugu horeyn aqrinta koowaad marsiiyeen xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii 2017 oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda.
Waxaan rabaa sida ka muuqata jaantuska buugga xisaab xirka 2018, waxaan idiin keennay miisaaniyad tiradeedu dhammayd 274,630,191. Ee ku noqoshadii miisaaniyadda waxaa yimi koror, wuxuuna noqday 297 72 154. Waxaa soo xerooday oo la gaaray 276, 296, 276,296,234, taasoo u dhiganta miisaaniyaddii ku talagalkeedii ee 2018 in la gaaray 97%.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhowr su-aal oo ku saabsan xisaab xirka miisaaniyadda 2017 weydiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda oo kulanka joogay.
Marka waxaan doonaynaa, maxaan ansixinaynaa haddaanban aanan la soconinba sidii loo isticmaalay kharashaadkan aan loo soo bandhigin? Riboorkii ka soo baxay muxuu ahaa hanti dhowrkana uu leeyahay khaladaad badan baa jira sidii loo isticmaalay miisaaniyadda oo aan waafaqsanayn habka imika uu sheegay wasiirku xisaabaadka ayn la leeyahayna inaan xisaab xidh celin aanay samaynin hay-adihii. Marka maxaan ansixinaynaa annagu ama aan soo akhriyaynaa oo maxaa la xidhayaa?
Sheegaya. Marka waxaan rabnaa saddexdaas dhaliilood ee uu sheegay ee haddana warbixintaada sida ku jirtay inay sharcigana waafaqsan tahay xisaab xirkani, hanti dhowrkiina uu leeyahay lama soo waafajin. Arrintaas waxaan rabnaa inaad iswaafajisid wasiir, maadaama hanti dhowrkii uusan nala joogin. Waa
Waxaa jira lacaga deeqa ah oo ay dalkeen ugu deeqeen dowladaha deeqbixiyayaasha ah. Ma ku soo dhacdaa bangiga dhexe? Sideese u maamushaa lacagahaas? Sidee loo qaybiyaa oo loogu qaybiyaa maamul goboleedyada iyo mashaariicdaas sida loo bixiyo?
Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa u codeeyey dhammaystirka axdiga Midowda Afrika ee dhowrista iyo u gargaarka barakacayaasha Afrika ee axdiga Kampala, waxaana natiijada codeynta ku dhawaaqay shir guddoonka kulanka.
Hal qofaa diiday, saddexa ka aamustay, 144na waa ansixiyeen, 140na waa ansixiyeen. Idinkoo mahadsan, saasuu ansax ku yahay sharcigaas. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa la gudagalay warbixinta safarka guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu dhowaan ku tagay dalka Itoobiya, waxaana golaha u aqriyey xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa wafdiga guddoomiyaha.
Waxay safarku uu qaatay 11-kii iyo 15-kii bishan inta u dhexaysay. Waxaa wadahadal bilateral ah galay labada guddoomiye, wafdigii la socday iyo guddiga joogtada ah ee baarlamaankaas. Waxay isku afkarteen dhowr qodob oo meeshan ku qoran: in la xoojiyo iskaashiga labada baarlamaan, in la isdhaafsado khibradaha iyo waayo aragnimada, iyo in la sameeyo, la abuuro guddiga saaxiibtinimada labada baarlamaan.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaana kulanka soo xiray. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeysay dhageysiga dacwad markaa loo haystay laba nin Oo lagu soo qabtay qaraxii fashilmay ee ka dhacay Guraceel. Waryahayga Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedeynayaa inaad ka tirsan tihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo sahminta.
Halkan waxaa ka bilaabatay dhegaysiga eed ka dhan ah Maxamuud Cabdiraxmaan oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Salmaan iyo Axmed, iyo Cali Dhubbad Nuurasiyaad. Labadaba waxaa loo heystaa ka mid ahaanshiyaha maleeshiyada Al-Shabaab. Mid kastaahi oo ka mid a waxaa fursad loo siiyey inuu ka jawaabo eedda loo haysto. Eedaysanaha koowaad Maxamuud Cabdiraxmaan oo ku xirnaa qaraxa nuuca jaakadda ah ayaa fadhiga maxkamadda ka hor sheegay hadafkiisa iyo in ujeedkiisu uu ahaa saddex nin uu isku qarxin lahaa, isagoo isku ekeysiiya abwaan ka qayb qaadanayo walaalo loo duceynayo, kuwaasi oo ku baxay gacanta argagixisada xilli ay difaacayeen gobollada dhexe.
Waxaa laigu sheegay inuu yahay inuu dhahay qul biidni geel la qalay inaan nooleen karo, inuu nooleen karo isku day. Qul biidni, idinkayga ku kac, idinkayga ku kac inuu dhahay. Midna inuu shiicada xiriir leeyahay, shiicadana waxay caabudaa, waa la ogi, shiicadana waxay caabudaa Ilaahay khayrkiisa, sida lo geeskeeda iyo waxaba say caabudaa waa laigu sheegay. Mid kalena waa qaa murtad waa laigu dhahay bis ani.
Eedaysanaha labaad Cali Dhubbad Nuure Siyaad ayaa maxkamadda ka hor sheegay inuu u baqay noloshiisa iyo ganacsiga hubka ah ee uu iibsado, laakiin howshan fulinteeda ay ka soo gashay gacan saddexaad oo gobolka Galgaduud dhuumaalaysi ku joogto, kana tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Waxa uu qirsan yahay inuu isku furtay la shaqaynta eedaysanaha koowaad.
Ninkan anigu waxaa iga soo gashay nin Ceelbur jooga Al-Shabaab ah soo wacay. Wuxuu yidhi waa ognahay waxa alla waxaa ka shaqeydo, waxaa maamulka ka shaqeeyda waa intaas oo huwa anagad, waa ognahay intaas oo sano inaan maamulka u shaqeeyo, maamulka u shaqeeyo waa ognahay. Ninkaas haddaa jaamacadda ka soo wadin ee aada geyn Shimbiro Onshe, madaxaaga ayaa ku weyn yihiin. Saas daraaddeedna waa qalqalay, meesha Shimbiro Onshaan keenay eedasaan leeyahay.
Markaatiyaasha gacanta ula tagay eedaysanaha una tababarnaa la dagaalanka Al-Shabaab ayay maxkamadda dhegaysatay. Sidoo kale dhinacyada dacwadda ayaa su'aalo weydiiyey baarihii kiiskan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa codsaday in lagu xukumo ciqaab u dhiganto qodobada ay ku soo eedeeyeen, maadaama labada eedeysane ay si wadajir ah uga shaqeeyeen dhagar fashilantay oo aan natiijadeeda la mahadin lahayn.
Wax mucjiso ah, bani aadam intaa la eg oo wax dembiya aan kaa gelin in la xasuuqo, xasuuq baan ku tilmaami karnaa, wax kale ma ahayn. Waxay damacsanaayeen waa xasuuq, Ilaahay baa ummadda ka badbaadiya. Sidaas darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabaha ay qorayaan qodobada iyo aayaadka Qur-aanka aan ku soo eedaynay, si ay tusaale ugu noqoto kuwa dambe ee ay la khaldi doonaan inay dad soo aadaan. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Qareenka labada eedeysane ayaa ku dooday gebagabada kiiskan inaysan suuragal ahayn eedda eedeysanaha labaad iyo in loo naxariista eedeysanaha koowaad.
Waxaa isweydiin mudan, nin caruurtiisa iyo xaaskiisa meesha ay ku sugnaayeen ma geyn karaa qarax oo ma baabi'in karaa? Waa maya. Waxaana caddayn ugu filan waxaa ilaa Boosaaso oo ugu socdo maalin walba oo hubka u gadaayo oo u ordaayo oo u ganacsanayo, waxaa waaye oo keliya inuu ilmihiisa ku badbaadiyo.
Fadhigan oo ahaa mid daahfuran oo dadka deegaanka ay ka soo qayb galeen, sida saraakiisha amniga, maamulka degmada, odayaasha, culummada Ahlu Sunna iyo bulshada inteeda kale, ayaa lagu qabtay xarunta degmada Dhuusamareeb. Al-Shabaab ayaa ka quustay la dagaalanka Ahlu Sunna wixii ka dambeeyey 20-kii Maaj 2012-kii, kadib jab xoogan oo ay la kulmeen. Hadda dadka deegaanka wax walwal ah kama qabaan Al-Shabaab, waana dhulka keliya ee bartamaha iyo koonfurta ugu nabdoon dalkeenna. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Shir wadatashi ah oo ku saabsan hanaanka maamul maaliyadeed ee dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey dalka Uganda. Waryahayaga Yuusuf Kashmiir ayaa warkan inooga soo diray Kambala.
Mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo ku guda jira kalfadhigoodii 45aad ayna soo xaadireen fadhigaani maanta 44 mudane, waxay ku ansixiyeen cod gacantaag ah oo daraska miisaaniyadda sannadda 2020-ka oo ay horey ugu soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Puntland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Abwaan Cabdirashiid.
Kani waa shirka labaad ee wasiirada maaliyadda dalka. Waxa uu ka dhacayaa Kambaala. Waxaa maalgelinaya Bangiga Adduunka, waxaana goobjoog ka ah wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirada maaliyadda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahad Alle. Shirkan oo maanta la soo gebagabeeyey ee islamarkaana socday 2 maalin ayaa lagu lafaguray sidii loo midayn lahaa shuruucda hagta dhaqaalaha dalkeenna.
Horumarinta arrimaha la xiriirta hagaajinta iyo sar u qaadidda habsimo socodka maaliyadda dalka, deyn cafinta Soomaaliya iyo arrimo kale oo la xiriira maaliyadda dalka. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa markii uu shirka soo dhammaaday la hadlay warbaahinta, uguna warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirka.
Waxaa noo soo gabagaboobay magaaladan Kampala, waddanka Uganda, shirkii wasiirada maaliyadda iyo guddoonka Banaadir ayaa noo soo gabagaboobay. Waxaa runtii aan aad mahad ugu celinayaa saaxiibaday oo halkan isugu wada yimid giddigooda iyagoo dhan, oo ajandihii aan ka hadalnay aanu si fiican iskula lafaguray, iskula qaadaa dhignay, waxyaalana ku heshiinay, aan meel isla dhignay. Waxaa kaloo mahad mudan safaaradda halkan, safiirka oo si fiican noo soo dhaweeyey. Waxaa xusnay in la mudo xusan runtii shaqada halkan ka soo baxda inay tahay shaqo aada iskugu soo dhaweynaysa, iskuna xidhaysa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayay aada iskugu soo dhaweynaysaa. Waxaan ka wada hadalnay waxyaalihii financeka maaliyadda, wada shaqaynta iyo habka wada shaqaynta loo marayo, habka budgetka iyo sida loo transferka budgetka ama isku gudbinta budgetka, ka wada shaqaynta budgetka, waqtigiisa la isku soo dhaweyntiisa, iyo waxyaalihii ka soo baxay shirkii 14-kii Sebtembar aan ku lahayn muxuu ahaa Addis Ababa. Waxyaalihii ka soo baxay iyagana wixii ka soo hadhay aan isla lafaguray, meel la isla dhignay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta 2 maalmood oo fula ayaan halkan joognay. Maanta saacaddu waa waqti dambe weeye, yani casarkiiba yay tahay. Ilaa iyo shalay aroortii ilaa maanta halkan aan fadhinay. Waxaan u fadhinay waxa weeye runtii wax danta ummadda ah oo dadka isku keenaya, dowladahana isku keenaya ayaan u fadhinay. Wixii aan saxeexnaya minuteskiina waa dhammaystirmeen. Marka aad iyo aad baan u salaamaya saaxiibaday, dadka Soomaaliyeed ina dhegeysanaya aad baan u salaamaya. Insha Allah tacaala waxaan ku goosanay shirka dambe inaan ku qabanno Kismaayo bisha 21-keeda, haddii ilaha idhaahdo December, inaan halkaa ku qabanno. Wixii intaa ka dambeeyana halkan ka soo socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirka wasiirada maaliyadda dalka iyo gobolka Banaadir ee maanta lagu soo gebagabeeyey caasimadda Kambala ee dalkan Uganda ayaa waxaa ka soo baxay qodobo dhowr ah oo laisku afgartay, islamarkaana dan u ah maaliyadda dalka. Waxaana lagu ballansan yahay shirka kan xiga magaalada Kismaayo. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Kambala.
Wasiirka shaqada iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay daahfurka macadka SOSMI oo bixin doona shahaadada sare ee PSS iyo sidoo kale culumta sayniska. Waryahayga Deeqo Maxamed Axmed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Munaasabadan lagu daahfurayay macadka Somsi shahaadada takhasusiga xirfadda ee culuumta sayniska ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, xubno ka socday rugta ganacsiga, arday iyo marti sharaf kale. Agaasimaha macadka Soosmi Cabdilatiif Xasan Siyaad ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka loo aas-aasay macadka iyo waxyaabaha uu ardayda Soomaaliyeed ka caawin doono.
Haddii aan ku horumarno, macadka SOSMI waxaa la furay kadib markii aan aragnay xaaladaha iyo dhibaatada haysato dhalinta Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan dhanka shaqada ay u horeyso khibrad yarida, fursad yarida, muxuu ahaa baalka ii sheeg, shahaadada oo muxuu ahaa ay xirfadaha ay qaataan oo ah culeys wax mideysan aysan jirin. Sidoo kale in ay muxuu ahaa Ilaahay kuuma darnaaday markay jaamacadihii ay soo dadaalaan oo soo dhammeeyaan oo suuqa shaqada yimaadaan ayagoo moraalkooda iyo hankoodu sarreeyo, inay caqabada la kulmayaan oo ka mid tahay maxaad khibrad leedahay.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, oo xariga ka jaray macadka Sosmi ayaa sheegay in muhiimaddu tahay in la helo macad sidan oo kale ah, isagoona xusay in aan shaqo la abuuri karin haddii aysan xirfad jirin.
Haddii aan xirfadna iskuullo soo saara xirfaddaas hadday jirinna, xirfaddii lama heli karo. Iskuullo la hubo oo shahaadaday bixinayaan oo ardaydii markuu shahaadadaas qaato la leeyahay shaqadii buu qaban karaana waxaad muhiim u tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in macadka SOSMI uu xoogga saarayo arrimaha xirfadda. Xirfadaha iyo skillska waa waxa essential ku ah dalalku inay horumaraan.
Xirfaddu aad ayay muhiim u tahay qofku inuu barto wax uu ku shaqaysto professional ah. Marka shahaadadan professional skill standardization oo runtii aad iyo aad maaragta in la xoojiyo u baahan, aan kula dardaarmay intaan la kulmin ka hor Cabdilatiif iyo tiimkiisa in la adkeeyo oo macno loo yeelo inaysan qiimaheedu dhicin.
Macadka Soosmi shahaadada takhasusiga xirfadda ee culuumta sayniska oo ay hirgeliyeen aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa noqon doono mid ardayda Soomaaliyeed ay ka heli doonto shahaado sare oo aqoonsi caalami ah haysata. Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa shahaadooyinka diiwaangelinta ah ee kumeelgaarka ah guddoonsiiyey ilaa iyo lix xisbi oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalkeena. Waryahayaga Shucayb Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddoonsiinta shahaadada ku-meelgaarka ah ee aqoonsiga xisbiyada dalka ayuu ahaa ujeedka munaasabadani, waxayna tirada xisbiyada shahaadada guddooma maanta ay gaarayeen ilaa iyo lix xisbi oo cusub kana mid noqonaya axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa soo qabanqaabiyey munaasabadan, waxayna xisbiyada cusub fareen inay ku dadaalaan dhammaystirka shuruudaha laga rabo si ay ugu guulaystaan hanashada shahaadada dambe ee loogu oggolaanayo u tartamidda hoggaanka sare ee dalka.
Marka waa inaad xusuusnaataan in hawshani ay tahay hawl bilow ah oo shahaadada kumeel gaarkaa bilow tahay. Tii rasmiga ahayd baa dhiman, xafiisyadiinnii iyo meelihii xarun idiin noqon lahayd baa dhiman. Marka howlahaasoo idil in aad samaysaan oo aydan isdhiganin oo keliya oo aydan dhihin shahaadadii waad qaadateen meeshaabay idinkaga eg tahay.
Magacyada xisbiyada cusub ee maanta la diiwaan geliyey ayaa kala ahaa Xisbiga Qaran, Xisbiga Horusocodka Shaqaalaha, Xisbiga Dhaqdhaqaaqa, Xisbiga Saanu, Xisbiga Midnimada iyo Xisbiga Hoggaan Qaran. Maxamed Maxamuud Sandheere, agaasimaha waaxda diiwaangelinta xisbiyada ee guddiga doorashooyinka qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey hanaanka ay soo martay diiwaangelinta xisbiyada cusub.
Waxaan xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka shahaado ku siinay lix xisbi oo ka mid noqonaya xisbiyadii kumeelgaarka u diiwaangashanaa. Tirada guud ee xisbiyada kumeelgaarka u diiwaangashan markaa waxay noqonaysaa 63 xisbi. Xisbiyada maanta aan shahaadada siino waa lix xisbi. Waxaan siinay shahaadada kumeelgaarka ah. Shahaadada kumeelgaarka oo waa shahaadadii xisbigu uu ku soo diyaarin lahaa in uu noqdo xisbi rasmi ah unuga diyaargaroobo doorashooyinka.
Mas-uuliyiinta qaar ka mid a xisbiyada maanta shahaadooyinka guddoomay ayaa cabiray dareenkooda iyo qorshahooda ku aadan dhammaystirka shuruudaha laga rabo inay buuxiyaan.
Waxaan ballanqaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed, meel walba oo aan tagno waddanka gudihiisa iyo dibaddiisana, aan haddii Ilaaha idmo sidii doorasho qof iyo cod loo gaari lahaa aan garabkiina u istaagno, ummadda Soomaaliyeedna aan u gaarsiin lahayn akhbaarta.
Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u bogaadinaynaa waktiga iyo meeqaamka iyo shahaado sharafta shahaadada xisbiga diiwaangelinta xisbiga Hoggaan Qaran een maanta qaadanay. Wax aanu in badan ku taamaynay bay ahayd, wax aanu in badan sharciyadeeda sugaynay bay ahayd, wax aanu in badan howlihii xisbiga ee horumarinta ku saabsanaa eenu qaban lahaa ay hakad nagaga jirtay bay ahayd.
Korar ayaa ku yimaaday xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, waxaana tirada guud ee hadda axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliya ay gaaraysaa ilaa iyo 63 xisbi. Taas waxaa ka dhashay fursado badan, gaar ahaana waxay si gaara fursad ugu tahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhammaanba axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa xilligan intooda badan leh shaqaale, kuwaasi oo ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo baxay goobaha waxbarasho ee dalka ku yaala. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, xarunta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku soo dhaweeyeen ciidamada booliiska iyo saraakiisha ee Galmudug. Wariyahayaga Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa warkan Caabudwaaq ka soo diray.
Taliye ku-xigeenka koowaad ee booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kiniif, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa soo gaaray degmada Cabudwaaq, kuwaasoo maalmihii u dambeysay howlo shaqo oo ku mariyay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa ku soo dhaweeyey degmada Cabudwaaq taliyaha qaybta booliiska gobolka Galguduud, Gaashaanle Sare Maxamuud Maxamed Jaamac Dhagahoor, taliyaha saldhigga degmada Cabudwaaq, Dhamme Nuur Cilmi Maxamed, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Taliyaha ayaa soo dhaweyn kadib waxa uu kormeer ku tegay saldhigga degmada, halkaasi oo uu kula kulmay qaar ka mid a ciidamada booliska, waxaana uu warbixino ka dhageystay taliyaha saldhigga iyo madaxa dembi baarista degmada. Taliyaha iyo waftigiisa ayaa kormeerkooda kadib waxaa loo sameeyey munaasabada qada sharafa oo ka dhacday banaanka degmada, waxaana kala qayb galay Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn, taliyaha saldhigga degmada Caabudwaaq Dhamme Nuur Cilmi Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Xaaji Mahad ayaa ka hadlay madashan.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maantay soo dhoweynta taliyaha, taliya xigeenka ciidanka booliiska in muddahan sugaynay. Aadna waa ugu faraxsanahay inaan maanta ku soo dhoweyno saldhigga degmada Caabudwaaq iyo soonaha Caabudwaaq oo dhan.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay soo dhoweynta taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed, taasoo caddaynaysa dowladda federaalka inay u soo jeesatay inay wax la qabato maamulka Galmudug. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa taliya ku-xigeenka sida uu dhul ballaaran oo reer Galmudug u soo maray.
Taliya ku-xigeenka koowaad ee booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kiniif ayaa ka mahad ceshay soo dhoweynta iyo martiqaadkan loogu sameeyey degmada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa soo dhoweynta fiican maanta nala kugu sameeyey degmada Caabudwaaq, nala ku soo dhoweeyey iyo qada sharafta naloo sameeyey reer Caabudwaaq oo mas-uuliyiinta iyo dhammaan dadka shacabkaaba leh. Waan kaga mahad celinayaa marka koowaad. Mar labaad, marka labaad waxaan ka codsanayaa, aniga waxaan u imid inaan ogaado boliiska iyo sida shaqadiisu tahay Galmudug iyo siday u shaqaynayaan, siday bulshada ugu xiran yihiin. Mudane senator iyo dadka dhammaan waxaan codsanaynaa, aan ka codsanayaa in lala shaqeeyo ciidanka boliiska, gacan la siiyo si amniga loo sugo.
Gabagabadii ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Cabdi iyo Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka hadlay madashan lagu soo dhaweynaya taliya ku-xigeenka ayaa yidhi:
Runtii waxaa aad iyo aad farxad u leh maaragtay joogan qurxoon oo maanta aan kusoo dhaweynay taliya ku-xigeenka booliska ee Soomaaliyeed, taas oo maaragtay runtii oo kormeer uu ku maraya dhammaan magaalooyinka Galmudug oo dhan. Runtii taliya, kusoo dhawow halkan. Dadka ciidamada halkan joogo iyo dadkanba intaa ka aragtay oo ay ayaga kaaga warbixiyeen xaaladooda dhabta sida ay tahay iyo shaqada si ay u socoto. Deegaanadan runtii waa deegaano aad nabad u ah, barwaaqana ay ka jirto. Runtiina waa farxad weyn iyo reynreyn. Aad iyo aadna waa u mahadsantiin insha Allah.
Waa ku faraxsanahay meesha tan iyo jawigan quruxda badan oo ciidanka boolisku ay ku soo dhoweeyeen taliya ku-xigeenka, inaan jawigan quruxda badan, roobka badan, cagaaran, alxamdulilaah. Sidaa uu taliya ku-xigeenku sheegay, waa ku faraxsanahay dowladda gacanteedu inay dheeraanayso maalinba maalinba ka dambaysa, gaaraysa shacabka, si shacabku ammaanna ugu noolaado, dowladnimadana ay u qaayibaan oo dowladnimo iyo sharafkeed soo noqdo. Waxaan ciidanka booliiska u rajaynayaa shaqadooda in Ilaahay ku garab galo, kuwii guta Ilaahay ka dhigo, sidii uu codsadana. Shacabkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay u istaagaan. Boolisku dembiiluhu arkaa, laakiin dembiga marka la gelaya shacabka meesha jooga. Haddii shacab la waayo booliska la shaqeeya, boolis shaqadiisu naf ma yeelato. Aad baan u rajaynayaa marka shacabka kaalintiisa.
Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV qaranka, Caabudwaaq.
Baarlamaanka Puntland ayaa ansixiyey miisaaniyadda ay ku shaqeynayso dowlad goboleedka sanada 2020-ka. Waryahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo ku guda jira kalfadhigoodii 45aad ayna soo xaadireen fadhigaani maanta 44 mudane, waxay ku ansixiyeen cod gacantaag ah oo daraska miisaaniyadda sannadda 2020-ka oo ay horey ugu soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Puntland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta ee ansixinta miisaaniyadda sannadda 2020-ka.
Bismillaah. Mudanayaal, waxaa fadhiyey fadhiga 44 mudane. 44-kii mudaneba wadar ogol bay ku oggolaadeen in miisaaniyaddu 2020-ka ay ansixiyaan. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. Sidaas ayaa miisaaniyaddii 2020-ka ee ka bilaamaysay 1da bisha koowaad kuna dhammaanaysay 31-ka bisha 12aad ee sannadda 2020-ku ay ansax ku tahay. Waana mahadsantihiin. Maantana goluhu shaqadii intaasay inoogu soo gabagabowday.
Fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waana mahadsantihi.
Arbacadii hore ayay ahayd markii golaha wasiirada ee Puntland ay isugu yimaadeen magaalada Garowe kulan aan caadi ahayn oo ay ku meel mariyeen isla miisaaniyaddani. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Bangiga Dahabshiil ayaa daah furay bandhiga macaamiisha. Waa toddobaadka bandhiga macaamiisha oo bulshada loogu soo bandhigayo adeegyada uu qabto. Wariyahayaga Cabdulaahi Muxyidiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Bandhigan ayaa bangiga Dahabshiil waxa uu ugu talagalay inuu macaamiishiisa ugu soo gudbiyo howlaha kala duwan ee u qabto dadweynaha Soomaaliyeed, waxaana loogu talagalay in bulshada ay ku ogaato waxyaabo badan oo ugu talagalay bangiga Dahabshiil, isagoo socon doona 23-ka bisha ilaa iyo 28-ka bishan. Axmed Xuseen Culusow oo ka mid ah macaamiisha bangiga Dahabshiil International ayaa wax ka tilmaamaya waxyaabaha uu ka helo bangiga.
Shirkadda Dahabshiil aad baan macaamil fiican u leenahay, aad ayaan ula macaamilnaa. Waa shirkad wanaagsan inta aan ka naqaano, waa shirkadaha ugu muhiimsan, ugu fiican inta lala macaamilo. Wax badan ayaana ku xirannahay macaamiisha. Midaan ugu jecelnahay ee shirkadaha oo ii sheeg aan la macaamilna kuwa ugu wanaaga badan waaye.
Aadan Cabdulaahi Sheekh Cumar Cusmaan Sheekh Axmed Siciid Cabduqaadir Siciid iyo Mulki Xaaji Abuukar oo ka mid ah mas-uuliyiinta bangiga Dahabshiil International ayaa sharaxaya ujeeddada toddobaadka macaamiisha.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Novembar 2019-ka, waxaa si rasmi noogu bilaabmay, annagoo ah Dahabshiil Bank International, isbuuca macaamiisha. Isbuuca macaamiisha waxaan ugu talagalnay inaan ku xusuusanno oon mar walba ku qadarino macaamiisheenna sharafta leh ee Dahabshiil Bank International.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan bilownay saakay toddobaadka daryeelka macaamiisha. Waxaan joognaa laantii Bakaaro oo runtii si wanaagsan ugu diyaargaroway sidii ay macaamiisheeda si gaara ugu shaqeyn toddobaadkan ula wadaagi lahaayeen waxyaabaha benefitka ee bangigu uu adeegiisa.
Mashruucii Customer Service Week, wiiga ama isbuuca daryeelka macaamiisha. Barnaamijkaas waa barnaamij sanadla ah, sanad kasta aan qabanno. Sanadkii horena waan qabanay, badanaan mar kasta waan qabanaa. Barnaamijkan waxaan u talagalnay macaamiisha sanadka o dhan nala soo isticmaalayay oo nala shaqaysanayay oo akoon badan nagu lahaay inaan u mahadnaqno, xaflad yaroo kooban aan u samayno, aan dhahno waa mahadsantihiin macaamiisheenna sharafta leh.
Waxaan ugu talagalnay inaan macaamiisheena dareensiino inay nagu leeyihiin han weyn u hayno, soo dhoweyn u hayno, inay yihiin dad qiimo badan oo value agteena ku leh. Isbuucan sanadkii hore hadda waqtigan oo kale waa sameynay. Waxaa loogu talagalay in macaamiisha la dareensiiyo qiimaha ay leeyihiin. Waxaa loogu talagalay in macaamiisha wax lagu celiyo oo feedback ay naga dareemaan si ay u ogaadaan inuu bangigan bangigooda yahay. Waan kusoo dhaweynaynaa macaamiisha.
Bandhiga toddobaadka macaamiilka ee bangiga Dahabshiil International ayaa ka socda xarumaha Trebiano, Bakaaraha, Suuqbacaad iyo Xamarweyne, waxaana lasoo gabagabayn doonaa 28-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista.
Hay'adda Haaro ayaa kaalmo raashiin ah waxa ay gaarsiisay qaar ka mid a qoysaskii ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne. Agaasimaha hay-adda Haaro Yuusuf Cabdi Cabdulle ayaa waxa uu ka warbixinayaa kaalmadaasi raashiin oo ay gaarsiiyeen iyo sidoo kale xaaladaha bini-aadanimo ee halkaasi ka taagan.
Waxaan u imid dhibaatadii ka dhacday magaalada Beledweyne sidii aan ugu gurman lahayn. Waxaana ku soo biiray tiimka Haro ee halkan jooga. Mujtamaca Soomaaliyeed ee Maraykanka degan ayaa nagu soo aaminay dhaqaalo runtii aad iyo aad u wanaagsan oo ay ka soo aruuriyeen dhexdooda masaajidda iyo suuqyada iyo meel walba. Dhaqaalahaas inaan dadka walaalaheen oo dhibaatoobay aan wax ugu qabanno ama aan ku gargaarno ayaana lakugu soo dhiibay. Alxamdulilah, waxaan u qaybinay dhowr qaybood. Qaybta koowaad wuxuu ahaa gargaarka degdega ah sida cunnada, maxaan ku rahay, qaybaheeda kala duwan. Waxaan qaybinay afar qaybood ayaan magaalada dhexdeeda ka qaybinay. Ilaa afar kalena waxaan ka qaybinay ama aan ka u gudbinay magaalada bannaankeeda iyo tuulooyinkeeda oo dadku ay dhibaateeyeen biyaha. Insha Allah waxaa hadda qorshaha uu yahay in aan qayb weyn ka qaadanno insha Allah intii tabarteen ah oona ku dadaalno in aan waana wadnay hawshaas, waana galnay hawsha ah in biyaha xal loo helo oo maxaan ku idhahdaa magaalada laga leexiyo insha Allah. Arrintaas ayada ana runtii aad baan uga howlanahay, natiijooyin fiican Oo aan filayno mar dhow inay ka soo baxaanna waad arki doontaan insha Allah. Qaybta kale waxa weye magaalada waxaa dumay musqulihii run ahaantii oo biyihii ay guryihii wada galeen. Marka musqulahaasi in aan hagaajinno intii aan awoodno oon ka gaari karno ayagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan noogu qabsoonto oo mar dhow hawsha ayada aan galno insha Allah. Iyo mustaqbalka magaalada hadday noqoto xagga caafimaadka isbitaaladeeda oo runtii u baahan in gargaar badan la gaarsiiyo. Waxyaabaha magaalada dhibaatada ku hayay oo aadka u weynaa waxaa ka mid ah kaneecada iyo cayayaanka. Run ahaantii hadda laba qaybood baan ka qabanay arrinta ayada. Qaybta koowaad waxa weeye wax guryaha ku saabsan oo waxaan u geynay marakaneeco. Halkii faamiliba waxaan siinay 5 marakaneeco ama mosquito nets wax loo yaqaano. Sidoo kalena hasha lagu buufiyo bibaafta loo yaqaano ama mosquito spray la yidhaahdo ayaan xaafadaha u qaybinay, xaafadiiba laba aan siinay intii aan ka gaarnay.
Sidoo kalena qaar ka mid ah qoysaskii ku go'doomay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ayaa iyaguna la gaarsiiyey deeq raashiin ah oo ay soo dhiibtay dowladda Sacuudiga. Waryahayga Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Deeqdan gargaarka uu soo dhiibay boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan ayaa maanta 1000 qoys oo ka mid ah dadkii ku godomay gudaha magaalada Beledweyne ee aan weli helin gargaarka lagu qaybiyey magaalada Beledweyne. Gargaarkan deeqda ah ayaa ah kii ugu badnaa oo soo gaara magaalada Beledweyne, waxaana si aad ugu faa'iidaystay dad aad u badan oo danyar ah. Xildhibaan Faarax Gacame oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhoweeyey gargaarkan, isagoo ammaanay cid alaale ciddii ka qayb qaadatay in dadka reer Beledweyne ee markaasi gargaarkan uu soo gaaro.
Maalintii labaad aan halkaan ugu qaybinayno raashinkii uu inoo soo dhiibtay boqortooyada Sacuudiga Boqor Salmaan, oo ah raashin aad u kuwaalita sarreeyo, dadkii mudnaay oo masaakiintahay oo loogu talagalay oo fatahaadda iyo biyuhu ay saameeyeen aan si sharaf leh oo wanaag leh aan ku siinay. Aad arkaysaan anigoo ku hadlaya labada golo codkooda ee dowladda Hirshabeelle, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad noogu soo gurbateen oo walaalnimada leh oo islaamnimada leh oo bini'aadanimada leh, waad ku mahadsantihiin. Annaguna sidii aad noogu idmateen aan wax idinkugu bixinnay, indhihiinna aad ku aragtaan, wixii idiga dhimanna waad arki doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idiin mahad celinayna annagoo ku hadlaya afka labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in gargaarkan uu yimid xilli si aad ugu baahnaa.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waa inaga intaa anigii asxaabtii igala qayb qaadataba guud ahaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan.